أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. حدث خالد بن صفوان قال: لقيت مسلمة بن عبد الملك في الحيرة، فقال لي: أخبرني يا خالد عن حسن البصرة، فإني أظن أنك تعرف من أمره ما لا يعرف سواك. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay kitaabkii ahaa Suwarun min Xayaati Taabiciin, waana darsigii 15aad. Waxaan ku soo jirnay taariikh nololeedkii taabicigii Xasanulbasri. Waxaan soo tilmaannay Xasanulbasri hooyadii in la dhihi jiray Khayratu, aabbihiina in la dhihi jiray Yasaar. Hooyadii Khayra inay xoraysay Umu Salama min ummahaati almu'miniin radia allahu canha, aabbihii Yasaarne asigana sidaasoo kale inuu xoreeyey Zayd bnu Thaabit, kaatibi waxyi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa sidoo kale aan soo tilmaannay Xasanulbasri inuu ku dhashay magaalada Madiina, uuna ku barbaaray magaalada Madiino, qaas ahaan weliba guriga Umu Salama iyo guryaha Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xujuraadka inuu ku soo barbaaray. Berigii dambene hooyadii aabbihii inay Basre u soo guureen, sidaasna marka uu Basre ku soo maray baan soo tilmaannay. Waxaan soo tilmaannay rag badan oo ka mid ah saxaabada Nabiga ridwaanullaahi calayhim, oo weliba kibaaru saxaaba ah, inuu la kulmay Xasanulbasri oo cilmi badanna uu ka qaatay, oo uu ka mid yahay Cabdullaahi bnu Cabbaas, xabru haadihi alumma, oo si gaar ah uu oga qaatay cilmiga tafsiirka iyo xadiidka iyo qiraa'aadka. Ilaa markaa Xasanulbasri uu ka naqday nin caalim ah oo cilmiga funuuntiisa ka kala gedisanna jamciyey, faqiih ah, lagu kalsoon yahay cilmigiisa iyo fiqhigiisa iyo aqoontiisa. Dadkuna marka ay bilaabeen inay Xasanulbasri iyaguna ay wax ka bartaan, taana marka inay sababtay inuu magaciisa sare u kaco, uu caan noqdo oo mujtamaca dhexdii nin aad looga yaqaano inuu noqdo. Ilaa marka dadka khulafada iyo umarada ay bilaabeen Xasanulbasri xaalaadkiisu inay dadka ay wax ka weydiiyaan, akhbaartiisana inay raacraacaan. Halkaasaan marka isla soo gaarnay. Xadatha Khaalidu, Khaalid ayaa sheekeeyey, Khaalidkoo ibnu Safwaana, Safwaan ininkiisa. Qaala, wuxuu yidhi Khaalid ibnu Safwaan: laqiitu, waxaan la kulmay, Maslamata, Maslama ayaan la kulmay, Maslamahoo ibna Cabdilmelik, filxiirati, magaalada Xiire la yidhaahdaana kula kulmay. Fa qaala, wuxuu yidhi Maslamo, lii, aniga wuxuu ii yidhi: akhbirnii, ii sheeg, yaa Khaalidu, Khaalidow, can Xasani albasrati, Basre xasankeeda ii sheeg. Fa innii aniga adunnu, waxaan malaynayaa, annaka adiga tacrifu, inaad garanaysid, min amrihi, arrinkiisa xaal uu ka ahaado, maa inaad ka garanaysid, laa yacrifu maaga laa yacrifu uusan garanaynin, sibaaka adiga qofkaas soo haray uusan garanaynin. Nin la yidhaahdo Khaalid ibnu Safwaan ayaa sheekeeyey. Wuxuu ka sheekeynayaa dadka madaxda iyo khulafada sida Ay u su'aali jireen Xasanulbasri xaalaadkiisa, akhbaartiisana ay u raacraaci jireen. Ninkaa marka la yidhaahdo Khaalid ibnu Safwaan min fusaxaa'il carabi ayuu ka mid yahay, carabta fusaxadoodii. Wuxuu la fadhiistay Cumar ibni Cabdilcasiis iyo Hishaam ibni Cabdilmelik, nimankaas ayuu la taliyo u ahaan jiray. Marka Khaalid ibnu Safwaan waa nin weyn. Khaalid ibnu Safwaan baa marka sheekeynayo, wuxuu yidhi: waxaan la kulmay Maslamata bna Cabdilmelik ninka la yidhaahdo. Maslamana marka wuxuu ahaa amiir, wuxuu ahaa qaa'id, hoggaamiye, weliba wuxuu ka mid ahaa min abdaali Bani Umaya, reer Bani Umaya geesiyaashooda iyo halyeeyaashoodii ayuu ka mid ahaa. Magaalada lagu magacaabo Qustandiiniya ayuu ku duulay, wuxuuna ka dhisay masjid lagu magacaabo asiga oo la yidhaahdo Masjidu Maslama. Marka ninkaas ee qaa'idka ahaan jiray oo Maslama ibna Cabdilmelik la dhihi jiray ayaan la kulmay uu yidhi, magaalo Xiiro la yidhaahdaan kula kulmay uu yidhi. Magaalada Xiilo la yidhaahdo, Xiiro waa magaalo qadiim ah oo Ciraaq ku taalay. Ilaa iyo 3 ilgaarsiis ayay Kuufo u jirtaa, magaalada Kuufo la yidhaahdo. Laakiin wuxuu yidhi indatharad, way baaba'dayuu yidhi magaalada Xiiro la yidhaahdo. Walam yabqa laha wujuudun alyawma, maanta uma baaqi naqanin jiritaan, magaalo jirto ma ahan hadda, way baaba'dayuu leeyahay. Sheikhu mucaasir buu ahaa, aad buu u soo dhawaaday. Marka ninkaas oo Maslama ibna Cabdilmelik la yidhaahdaan magaalada Xiire la dhihi jiray kula kulmay, nin madaxna wuu ahaa Maslamo. Markaasuu yidhi Maslamo: akhbirnii yaa Khaalidu, Khaalid ibni Safwaanow, waxaad ii sheegtaa can Xasani albasra, Basro magaalada la yidhaahdaa Xasankeedii, Xasanka Basro joogo oo Basro ku magacaaban, bal wax iiga sheeg xaalaadkiisii iyo aqoontiisii iyo dhaqamadiisii iyo nashaadkiisii, bal wax iiga sheeg. Fa innii aniga adunnu, waxaan malaynayaa, annaka adiga tacrifu inaad garanaysid Khaalidow min amrihi Xasan arrinkiisa xaal uu ka ahaaday maa inaad ka garanaysidaan u malaynayaa laa yacrifu siwaaka, qof adiga kaa soo haray uusan garanayn. Maxaa yeelay nin waxaad tahay Xasanulbasri aad ugu dhow, xaalaadkiisana kabar qabo, wax ka sheegi karo, bal Xasanulbasri wax iga dheh buu yidhi. Qofka qofka u dhow baa wax laga waraystaa xaalaadkiisa. Fa qultu, waxaan dhahayuu yidhi, Khaalid baa hadalkii wato, aslaxallaahu alamiira, amiirka Ilaahay ha hagaajiye eh, ana aniga khayru man, mankan ugu khayrka badanaan ahay, mankoo yukhbiruka adiga kuu khabraayo canhu Xasan xaggiisa bicilmin, cilmina kaaga qabraayo ogaal. Fa ana aniga jaaruhu Xasanilbasri deriskiisii ayaan ah, fii beytihi gurigiisa dhexdiina deris kula ah, wa jaliisuhu Xasan midka la fadhiisanaya ayaan ahay fii majlisihi Xasan majliskiisa dhexdiina kula fadhiisanaayo, wa aclamu ahlilbasrati, Basre ahalkeeda kan ugu ogaalka badanaan ahay bihi bilxasani Xasan. Marka Khaalid ibnu Safwaan Maslamo markuu yidhi bal Xasanulbasri wax iiga sheeg, waxaan u malaynayaa Xasanulbasri arrinkiisa inaad adiga ka garanaysid wax kheyrkaaga uusan ka garanaynin. Arrintii buu marka Khaalid ibnu Safwaan asagana uu ayiday. Wuxuu yidhi aslaxa allaahu alamiira, amiirka wuxuu u jeedaa Maslamo, nin madax buu ahaa xilligaa. Marka madaxda waa loo ducayn jiray oo sida tan baa loogu ducayn jiray. Aslaxa allaahu alamiira, amiirka Ilaahay ha hagaajiyo oo Ilaahay ha ka dhigo amiir toosan oo dalka iyo dadka iyo diintaba u roon, Ilaahay ha ka dhigo. Macnuhu saasu hadduu toosan yahayna uusan qalloocneen, Toosnaantiisa Allaha u daa'imiyo, hadduusan toosneen uu qalloocan yahayna Allaha toosiyo. Madaxda waa loo duceeyaa oo lama habaaro, inuu Ilaahay islaaxiyo unbaa loogu duceeyaa. Marka wuxuu yidhi amiirka Ilaahay ha hagaajiyee, waa sidaad adiga warka u dhigtay buu yidhi amiirow. Aniga oo Khaalid ibnu Safwaan ah waxaan ahayuu yidhi Xasanulbasri xaggii qof kaaga warrama, cilmi iyo ogaalna kaaga warramo, qofka ugu khayrka badan oo ugu roon baan ahay. Qofka markii warbixin laga gudbinaayo waxaa la rabaa cilmi iyo ogaal in warbixinta looga gudbiyo. Wax la maleenaayo ama wax la qiyaasayo ama wax lagu shakinaayo in qofkii laga gudbiyo sax ma aha. Wax ogaal iyo xaqiiqo iyo dhab ku salaysan inay noqdaan. Inta kaaga khabarto Xasanulbasri xaalaadkiisa oo cilmi kaaga khabarto, qofka ugu roon baan aniga ahay buu leeyahy. Maxaa yeele nin aniga iga ogaal roon ma jiro Xasanulbasri xaalaadkiisa. Sababta aniga aan sidaa ku naqdayna waxa weeyaan deris baan la ahay oo gurigiisaanba deris kula ah, hal meel baan wada deganna. Deriskaagana wuu kaa warqabyaa xaalaadkaaga. Soomaalidu waxay dhahdaa deriskaaga waa ilaalo aan lagu dirsan, sha'nigaaga iyo dhaqamadaada kulli wuu ka warqabyaa asiga. Waxyaalaha qofka lagu garan karo xaalaadkiisana waxaa ka mid ah in lala derso, ama safar dheer in lala galo oo qofka dabeecaddiisa ay ku beddelmayso in lala galo, ama in saaxiib lala naqdo, wax lala wadaago. Saasaa qofka xaalaadkiisa lagu garanayo. Kolka deris baan la ahay. Midda kale, majliskiisana waan soo fadhiistaa. Majliska uu asiga duruusta uu ku bixiyo, uu ka muxaadareeyo, majaalistiisana waan soo xaadiraa. Taana marka waxaa weeyaan kawarqabka uu ka warqabo aqoontiisa iyo nashaadkiisa oo ku aadan fidinta diinta iyo dacwada. Waxaan ahay buu yidhi ahlubasri, ahlulbasro ninka ugu ogaal badan Xasanulbasri. Arrintii buu marka taqriiriyey Khaalid ibnu Safwaan oo uu maleeyey Maslamo. Fa qaala Maslamatu, Maslamo wuxuu yidhi: haati, la kaalay, maa cindaka, waxaa agtaada ahaaday la kaalay. Khaalidow, maadaamaa sidan aniga aan malaynayay aad ay arrintu tahay oo adiga Xasanulbasri aad ka warqabto xaalaadkiisa iyo shu'uuntiisii, ood jaar la tahay, majliskiisii aad xaadirto, aclamu ahlilbasra bilxasani albasri maadaamaad adiga aad tahay, bal la kaale wixii aad hayso oo akhbaar ah oo macluumaad ah oo ku saabsan Xasanulbasri siiradiisii. Faqultu, markaasaa waxaan dhahayuu yidhi: innahu Xasan imru'un qof waayo, imru oo sariiratuhu middiisii qarsoon ka calaaniyatihi oo kale ay tahay middiisii muuqato, wa qowluhu Xasan qoolkiisane ka ficlihi Xasan ficilkiisoo kale waayo. Idaa amara Xasan bimacruufin, macruuf hadduu farane, kaana Xasan wuxuu ahaanayaa acmalannaasi dadka kan ugu camalfal badan bihi macruufka. Wa idaa nahaa Xasan can munkarin hadduu reebane, kaana Xasan wuxuu ahaanayaa atrakannaasi dadka kan ugu tagidda badan lahu munkarka. Walaqad ra'aytuhu Xasan ayaan arkay mustaqniyan xaal asiga oo ka deeqtoomay caninnaasi dadka xaggooda ka deeqtoomay, zaahidan xaal asiga oo zaahiday bimaa fii aydiihim naaska gacmahooda dhexdii waxa ku suganna ka zaahiday. Wara'aytu nnaasa dadkii ayaan arkay muxtaajiina xaal ay baahan yihiin ilayhi Xasan ay u baahan yihiin, daalibiina xaal ay dalbaayaan maa cindahu Xasan agtiisa waxaa ahaadayna ay dalbaayaan. Intaasuu ku soo koobay Xasanulbasri siiradiisa. Wuxuu yidhi Xasanulbasri waa qof Waxa u qarsoon iyo waxa uu muujinayo isku mid ay yihiin. Sariiradiisa ka calaaniyatihi bay la mid tahay, macnaheedu saas waa. Waxa asiga uu aaminsan yahay oo caqiida ahaan uu u aaminsan yahay weeyaan waxa asiga uu soo bandhigayo. Kolka ma aha nin nifaaq samaynaya ama mujaamalo samaynaya, ma aha. Waxa u qarsoon oo qalbigiisa ku qarsoon wax khilaafsan qof soo bandhigaya ma aha. Taa marka waxay u tahay ammaan bay u tahay. Waxay muujinaysaa inuu yahay nin ikhlaaskiisa uu wanaagsan yahay. Hadduu cibaado samaynaayo, cibaadadaa uu samaynayo siduu u samaynayo unbaa dhab ka ah. Hadduu wax aqrinaayo, hadduu wax sheegaayo, sidaas uu waxa u sheegaayo unbaa asiga dhab ka ah. Waxaas marka asiga uu muujinaayo wax khilaafsan uma qarsoona, saas waay macna. Hadalkiisana wuxuu la mid yahay ficilkiisa. Bimacnaa ma aha nin hadalkiisa iyo ficilkiisu ay iskhilaafsan yihiin, ma aha. Wanaagga asiga uu faraayo dadka, asagina wuu fartoomayo. Hadalkiisa ficilkiisuu la mid yahay saasuu. Xumaanta uu asiga dadka ka reebaayana asagina wuu ka reebtoomayo. Ma aha nin hadalka wanaajiyo oo dadka macruufka faro munkarkana reeba ka reeba, haddana asiga dadka u dabamaro munkar, macruufkana asiga aan fartoomaynin ma aha. Ma ahan dadka qoolkooda iyo ficilkooda uu iskhilaafayo ma aha. Oo Ilaahayna haydaariyey, lima taquuluuna maa laa tafcaluun, maxaad ugu hadlaysaan waxaydan samaynaynin baa Ilaahay yidhi. Kabura maqtan cinda Allaahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Waxaa weyn oo caro Ilaahay agtiisa ku weyn inaad ku hadashaan waxaydan idinka samaynaynin oo kale. Marka waa masalo halisteeda iyo khatarteeda iskale masalada ayada. Xadiidkii Bukhaarigana waa kii ku tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam qiyaamada in nin lala imaanayo oo mandhiciirihiisu ay ka imaanayaan xagga duburka ay ka imaanayaan, ku dul wareeganayo mandhiciirihiisa naarta dhexdeed, oo ahlu naar ay u kulmi doonaan, kadibna ay dhihi doonaan fulaan maxaa kugu dhacay, sooma ahayn ninkii macruufkana fari jiray munkarkana naga reebi jiray adiga. Markaasuu ku jawaabayaa, haa, macruufka waan idin fari jiray laakiin aniga ma aanan la imaan jirin, munkarkana waan idinka reebi jiray balse anigana waan la imaan jiray oo kale. Dadka sidaas loo haydaariyey ma uusan ahayn Xasanulbasri. Waana dadka marka waxa ay ummadda u sheegayaanne ta'hiir iyo saameyn ay yeelanayso dadka sidaas oo kale ah. Waxay iyagu farayaan markay iyagu dhaqangelinayaan dadka waxay u naqanayaan tusaale wanaagsan, dayasho wanaagsan bay dadka u naqanayaan. Wuxuu yidhi Xasanulbasri baan arkayuu yidhi asigoo dadka ka deeqtoomay, ka zaahiday waxa dadka gacmahooda ku jiro. Qodobkaani waa qodob qofka daaciga laga maarmaan u ah. Daaciga waxaa la rabaa dadka inuu ka deeqtoomo oo dadka caamada uusan u gacmo horsanin. Adiga haddaad tahay nin culumaa oo daaci ahoo Ilaahay diinkiisa fidinaayo, inaadan dadka u gacmo horsanin, aadan tuugsanin, sidaasaa sax ah. Waxa adiga aad waddo ee dacwada ahna Ilaahay dartiisa inaad ku waddo, ikhlaas inaad ku waddo. Xasanulbasri marka noocaasuu ahaa. Haddii marka adiga aad naqato qof mushar lagu siinaayo dacwada, hadda berita haddii musharka lagaa joojiyana dacwadii waad joojinaysa, adigoo meelaha or ordaayo unbaa lagu arkaayo. Ikhlaasna ma jiraba, ikhlaasna ma jiraba. Rususha Ilaahayna marka sidaasay ku dhawaaqi jireen. Soo gaarsiinta aan dacwada idin soo gaarsiinayno idinkagama rabno wax ajar ah, wax maal adduunyaha idinkama rabno, ajarkayna Ilaaha bixinayo subxaana wa tacaala, saasay rususha dhihi jireen. Waana nidaamka annaga aan culimmadii aan la kulannay aan ka soo gaarnay in Ilaahay dartiisa ay dacwada ay iyaga ku fidiyaan, ay diinta ku fidiyaan oo kale.
Nolosha adduunyadana siday ku soo wajahdo inay ku qancaan, oo marna ay jikadooda dinto, marna ay jikadooda daaranto, taana marka ay raalli ku noqdaan ay ku qancaan, cumrigoodana ay niyeystaan inay ka shaqeeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala dacwadiisii, ayna ka indhalaabtaan adduunyada oo kheyrkooda gacmahooda ku jirto ay ka indhalaabtaan, aysan isku dulleynin, aysan isku bahdilin dad caami ah aan qiimo lahayn adduunyada gacantooda ku jirto inaysan ayaga isku bahdilin oo kale ay ka dhowrsadaan dadka culimmada ah. Maxaa yeelay qofka caalimka hadduu damaac noqdo, nin damac badan hadduu noqdo, xataa xaqa sheegi maayo. Ayib, Xasanulbasri marka nin ceenkaa buu ahaa. Wuxuu yidhi dadkii baan arkay ayagoo asiga u baahan, cilmigiisa iyo aqoontiisay u baahan yihiin, waxay raadinayaan aqoontiisa iyo cilmigiisa iyo wacdigiisa iyo waanadiisa, waxa asiga agtiisa ahaaday raadinayaan. Saasaa marka qofka ee culimmada ah uu qiimo ku bixinaya. Laakiin meel walbo hadduu asiga galaayo asigoo adduunyo raadinayo, sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo qiimihiisii hoos buu u dhacaya, dacwadiisana ma meelmarayso mana najaxayso kale. Fa qaala Maslamatu, Maslamo wuxuu yidhi: xasbuka, kaafigaaga, yaa Khaalidu, Khaalidow, xasbuka, kaafigaaga. Kayfa yadilu qowmun, qoom sidee bay u lumaayaan, qoomkaoo fiihim, qoomkaas dhexdood, midlu haada, kanoo kale uu ku dhex jiro, uu yidhi. Markuu Safwaan sidaas uu oga warbixiyey Xasanulbasri, Maslamo ibnu Cabdilmelik wuxuu yidhi intaasaa igu filan, uu yidhi Khaalid oo bes iga dhex buu yidhi. Qoom oo dhexdooda nin ceenkaasoo kale uu ku dhex jiro sidee bay u dulmaayaan, sidee bay u lumaayaan buu yidhi. Qoomkaas ma lumaayaan, maxaa yeelay ninka noocaas oo kale wixiisu saameyn bay leeyihiin, asagay marka tawjiihaadka iyo irshaadaadka ay ka qaadanayaan iyo wacdiga iyo waanada ay ka qaadanayaan, Ilaahayna waa ku anfacaya subxaana wa tacaala. Taa marka waxay ahayd sida dadka khulafada iyo umarada ay Xasanulbasri ay u su'aali jireen xaalaadkiisa, akhbaartiisana ay u raacraaci jireen. Kadib markii magaciisa uu caan baxay Xasanulbasri bayna alcibaadi uu ku caanbaxayo. Dhinaca kale markii laga fiiriyay haddana nin geesi buu ahaa, culimmada cabsato ma uusan ahayn, dadka madaxda ah ee daalimiinta ah ee faasiqiinta ah ma uusan ka cabsan jirin Xasanulbasri. Nin mar walba xaqa sheega ayuu ahaa. Duruufta markaa lagu dhex jiro siday doontaba ha la ekaato, walow sheegista xaqa la sheega haba ka laasimto in asaga la dila, haba ka laasimto. Nin geesi buu ahaa, culimmadu way kala dhiiran yihiin. Marka wuxuu ahaa nin dhiiran buu ahaa Xasanulbasri markii la fiiriyo. Qisadan soo socoto ayay marka arrintaas ka muuqanaysaa. Walammaa weliya alxajaaj, Xajaaj markuu tawaliyey, Xajaajkoo ibnu Yuusufa, Yuusuf ininkiisa, Xajaajkoo Athaqafiyu qoladiisa loo nisbeeyey, alciraaqa, Ciraaq markuu tawaliyey oo wadaqaa Xajaaj uu kibray fii wilaayatihi, Xajaaj wilaayadiisa dhexdii uu ku kibray oo watajabbara uu isweynaysiiyey Xajaaj. Kaana Alxasanu wuxuu ahaa Xasankoo Albasriyu Basre loo nisbeeyey, axada rijaali ayuu ahaa raggii midkood, rijaashoo alqalaa'ili oo yaraayeen, alladiina rijaashaasoo tasaddow u bambaxeen liduqyaanihi, Xajaaj kibirkiisa u bambaxeen, oo wajaharuu ku jahreen baynannaasi dadka dhexdood bisuu'i afcaalihi, Xajaaj afcaashiisa xumaanteedana ku jahreen, wasadacuu ku jahreen bikelimati alxaqina ku jahreen fii wajhi Xajaaj wejigiisa dhexdiina ugu jahreen. Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi Ciraaq markuu waali ka noqday, waa dowladdii Umawiyiinta waa oo Xajaaj uu kibray, wilaayadiisa uu ku kibray, uu madax adkaaday, uu isweynaysiiyey Xajaaj. Xajaaj nin caalim buu ahaa, cilmi la'aan ma aysan haynin, nin aqoon badan buu ahaa. Waa ninkii qur'aanka xataa shaqalay, qur'aanka aan aqrinayno ninka shaqalka saaray buu ahaa.
Nin carabiyada aad u yaqaano oo cilmi badan buu ahaa, laakiin haddana nin faasiq buu ahaa oo dhiigcab ah oo ummadda dhiiggooda daadiya ayuu ahaa. Imaamu Shaafici waa kii lahaa wakafaa bihi faasiqan buu yidhi. Faasiqnimo Xajaaj ibnu Yuusuf intaasaa ku filneyd, macnaha waxyaalaha asiga uu sameeyey. Marka Xajaaj markuu wilaayadiisa ku kibray uu madaxa adkaaday, Xasanulbasri wuxuu ahaa raggii yaraa ee farakutiriska ahaa ee culimmada ahaa ee geesiyaasha ahaa oo u banbaxay Xajaaj kibirkiisii oo ku jahray bayna annaas, Xajaaj afcaashiisa xumaanteeda ku jahray oo ku jahray kelimada xaqa ah, Xajaaj wejigiisana ooga jahray. Kelimo xaq ahoo suldaan jaa'ir ah hortiisa laga yidhaahdo waa kelimo miisaaniyaddeeda iska leh. Min daalika waxaa ka mid ah madkuurkaas anna alxajaaja Xajaaj banaa, Xajaaj wuu dhisay linafsihi nafsadiisa binaa'an guri ayuu u dhisay fii Waasida, magaalada Waasida la yidhaahdo dhexdiiyuuna ku dhisay. Falammaa faraqa Xajaaj markuu faaruqay minhu binihi markuu faaruqay, naadaa Xajaaj wuu dhawaaqay fi nnaasi dadka dhexdii buu ku dhawaaqay an yakhrujuu naaska inay baxaan lilfurjati daawasho inay u baxaan calayhi binahana la daawdo, iyo waducaa'i inay u soo baxaan duco lahu binihii loo duceeyo, bilbarakati barakana loogu duceeyo. Falam yasha'i alxasanu Xasan ma uusan doonin an yufawita Xasan inuu ka tajiyo calaa nafsihi Xasan nafsadii fursata ijtimaaci nnaasi dadka kulankooda fursaddii haadihi tanna ah fursaddan buu yidhi. Waxaa ka mid ah waxyaalaha tusinaayo Xasanulbasri inuu ka mid ahaa raggii Xajaaj ka hortagay. Marbaa Xajaaj wuxuu dhisay guri weyn oo qurux badan, wuxuuna ka dhisay magaalada la yidhaahdo Waasida. Waasida waa magaalo u dhexaysay Basro iyo Kuufa u dhexaysay. Maadaama Basro iyo Kuufa ay u dhexaysay baa ayada waxaa lagu magacaabay Waasida lagu magacaabay. Waa magaalo mutawasidaa oo dhexdhexaysatay bayna Albasra waalkuufatina u dhexdhexaysatay. Magaaladaas markaa magaalo cusub bay ahayd. Magaaladaas ayuu ka dhisay Xajaaj ibnu Yuusuf guri weyn oo guri madaxeed ah ayuu meesha ka dhisay. Dhismihii markuu dhammeeyey dhammaystiray Xajaaj buu dadka ogeysiiyey inay u soo baxaan daarta, inay daawdaan sida loo dhisay ay arkaan, ayna u duceeyaan daarta, barakana ay ugu duceeyaan. Weliimana wuu sameeyey. Walaa'imta la sameeyo waxaa ka mid ah weliimadaasoo kale guri markii la dhiso dhismihiisa uu dhammaystirmo in xoolo la qalo gurigaa loo duceeyo, walaa'imtay ka mid tahay. Maadaama marka meesha uu ka jiray kulan oo bulsho badan lisugu yeedhay, Xasanulbasri ma doonin inuu fursaddaa tajiyo ee wuxuu doonay inuu fursaddaa ka faa'iidaysto. Bulsho weynta oo halkaa isugu imaanayso inuu la hadlo ayuu doonay Xasanulbasri. Fa kharaja Xasan wuu soo baxay ilayhim, naaskii buu u soo baxay. Liyacida Xasan hum naaska inuu wacdiyo ayuu u soo baxay. Wayudakira Xasan hum naaska inuu xasuusiyo ayuu u soo baxay. Wayusahida Xasan hum naaska inuu zaahidiyo bicaradi dunyaa adduunyada birbirkeedana inuu ku zaahidiyo ayuu u soo baxay. Wayuraqiba Xasan inuu jeclaysiiyo hum naaska bimaa cinda Allaahi caza wajalla ilaahay agtiisa waxaa ahaaday inuu jeclaysiiyo ayuuna u soo baxay. Xasanulbasri dadkii buu u soo baxay si uu dadka u wacdiyo, wax ugu sheego aakhiradii, si uu dadka u xasuusiyo, Adduunyada si uu dadka u nacsiyo, gurigan quruxdiisa iyo waxyaalaha adduunyo jeceyl dadka inaysan ka qaadin, uu dadka jeclaysiiyo Ilaahay agtiisa waxaa ahaa aakhirada inay ka qiimo badan tahay adduunyada sideedaba gebigeedaba, inuu dhinaca dadka kala hadlo. Maxaa yeelay madaxda guryahooda markii la tago sida loo qurqurxiyey markaad aragto, adduunyada agtaada ku weynaanayso, adduunyadii agtaada way ku weynaanaysaa. Markaasaa waxaad ka qaadaysaa halkaas adduunyo jeceyl. Adduunyo jeceylkana marka waa shay aad u foolxun wa. Maxaa yeelay xubu dunyaa ra'su kulli khadi'atin wa. Adduunyada jeceylkeeda gef walba asigaa madax u aho sabab u naqanaya. Inaad wax disho, inaad wax dhacdo, inaad wax xaddo, inaad wax khiyaanto, waxaasoo dhan waxaa saldhig u ah adduunyada jeceylkeedaa saldhig u ah. Kolka taa buu dadka kala dagaalamaya Xasanulbasri. Walamaa balaga Xasan markuu soo gaaray almakaana, markuu soo gaaray oo wanadara Xasan uu fiiriyey ilaa jumuucinnaasi dadka bulshadooda intikaa uu fiiriyey, walxaal hiya jumuucdani taduufu ay dawaafayso bilqasri, qasriga ay ku dawaafayso, qasrigii almuniifi ee sareeyey, ma'khuudatan xaal ay tahay mid la qabtay jumuucda birawcati binaa'ihi, qasriga dhismihiisa quruxdiisana lagu qabtay, madhuushatan xaal ay tahay jumuucda mid la jahwareeriyey bisacati arjaa'ihi, qasriga dacalladiisa waasacnimadeedana lagu jahwareeriyey, mashduudatan xaal ay tahay mid la soo jiitay jumuucda ilaa baraacati zakhaarifihi, qasriga ziinadiisa sareynteeda intii ka ahna loo soo jiitay. Waqafa Xasan fiihim naaska ama fiihim naaska dhexdooduu ka istaagay, khadiiban xaal asiga oo khudbeynaya ayuu istaagay. Xasanulbasri markuu soo gaaray makaanka oo dadka ay isugu yimaadeen, dadkii markuu fiiriyey waa dad mujtamac aad u tiro badan waa. Waxay ku wareegaysanayaan qasrigan oo sare loo qaaday dhismihiisa. Waxaa marka bulshadii lagu qabanayaa qasriga dhistiisa quruxdiisa, qalbigay raacsiinayaan, adduunyadii bay jeclaanayaan. Bulshadii waa la jahwareeriyey qasriga jihooyinkiisa iyo dacalladiisa waasacnimadii baa lagu mashquulay. Qasriga qasri weyn buu ahaa. Bulshadii waxaa lagu soo jiitay ziinada qasriga siday u saraysay, ziino ziino dhaaftayay ahayd, ziinada sareenteedaa bulshada lagu soo jiitay. Markaasuu arkay dadku qasrigan inuu sababaayaba adduunyo jaceylba inuu sababaayo oo gef walbana sabab u ah. Markaasuu dadka dhexdooduu ka istaagay asagoo khudbeynaayo. Wa kaana fii jumlati maa kii jumladiisa dhexdii waxaa ahaaday, qaala uu yidhi Xasan humaaga uu yidhi, laqad nadarnaa waxaan fiirinay fii maa ayaan fiirinay ibtanaa akhbathul akhbathiina, kuwa xun kan ugu xumaanta badanna uu dhisay. Fawajadnaa waxaan helnay anna fircawna fircoon shayadda fircoon inuu adkeeyey acdama wax ka weynaasho badan mimaana ka weynaasho badan shayadda akhbathul akhbathiinka uu adkeeyey. Wa banaa fircoon inuu dhisay ayaan helnay aclaa wax ka sareen badan mimaa banaa akhbathul akhbathiinka waxa uu dhisayna wax ka sareen badan. Uma ahlaka allaahu ilaahay wuu halaagay fircawna fircoon ilaahay wuu halaagay. Wa ataa ilaahay wuu baabi'iyey wa calaa maa banaa fircoon waxa uu dhisay wa shayada fircoon uu adkeeyey wa. Liital xajaaja alle xajaaj muu ahaado yaclamu mid ogaanaayo anna ahla asamaa'i samada ahalkeed qad maqatuuhu xajaaj inay u caroodeen, wa anna ahlal ardi arlada ahalkeedana qad gharuuhu xajaaj inay kadeeyeen. Taa muu ogaado.
Wamadaa Xasan wuu tagay, yatadafaqu xaal uu boodboodaayo Xasan calaa haada alminwaali, usluubkan ama habkan korkiisana uu ku boodboodaayo ama hannaankan, xataa ashfaqa calayhi Xasan, ilaa uu u baqay axadu saamiciina, saamiciinta kuwa dhegaysanaya midkood, kuwa maqlaaya midkood, ilaa uu u baqay min niqmati alxajaaji, Xajaaj musiibadiisa xaggiina uu ooga baqay. Faqaala axadkii wuxuu yidhi lahu, Xasan baa wuxuu u yidhi: xasbuka yaa Abaa Saciid, xasbuka yaa Abaa Saciid. Faqaala alxasanu wuxuu yidhi lahu, axadkiibaa wuxuu u yidhi: laqad akhada allaahu, Ilaahay wuu qabtay, almiithaaqa, ballan, calaa ahli alcilmi ayuuna ku qabtay, layubayinunna, inay caddeynayaan oo ay caddeynayaan ahlu cilmiga weeyaane, hu cilmiga linnaasi, dadka inay u caddeynayaan, oo walaa yaktumuunahu, cilmiga aysan qarinaynin buu. Xasanulbasri meeshaasuu iska dhex istaagay mujtamaca tirada badan oo qasrigaa inay daawadaan isugu yimid, ayna u duceeyaan oy barako ugu duceeyaan, dhexdooduu ka istaagay. Markaasuu yidhi: waxaan aragnaa kuwii xumaayeenkan ugu xumaanta badan waxa uu dhisay. Xajaaj buu ku jeedaa, akhbathul akhbathiinka Xajaaj buu ku jeedaa. Maxaa yeelay nin balaayo ah oo rag badan oo xataa saxaabada nabiga ka mid ah dhiiggooda daadiyey buu ahaa Xajaaj. Waxaan ogaanay buu yidhi, oon taariikhda ayna bartay ama aan helnay, Fircoon oo asiga ka awood badnaa Xajaaj inuu adkeeyey waxa hadda Xajaaj uu adkeeyey wax ka weyn oo dhismo ah inuu dhisay Fircoon, waxa Xajaaj hadda uu dhisay wax ka sareeyana inuu dhisay, dabaqyo ka sareeyaan iyo guryo ka adag. Gurigan hadda Xajaaj uu dhisay guryo ka adag buu Fircoon dhisay. Inta dabaq hadda Xajaaj uu dhisayne in ka dheer buu Fircoon asigana hore u dhisay. Aaway intay ku dambeeyaan? Ilaahay wuu halaagay Fircoon. Ilaahay wuxuu baabi'iyey guryihii dhaadheeraa oo Fircoon uu dhisay, guryihii la adkeeyey, shub iyo dhagax xoog badan laga sameeyey, kulli Ilaahay wuu baabi'iyey. Waxaan la dhisaayo aad arkaysaan kharaab unbay u dambeeyaan, baaba' bay u dambeeyaan. Liduu lilmowti wabnuu lilkharaabi fakullukum yasiiru ilaa tabaabin buu yidhi. Dhala ilmaha si ay u dhintaan u dhala, guryahana dhisa si ay u baaba'aan mustaqbalka, dhammaantiinana baaba' baad u dhammaan doontiin buu yidhi. Wuxuu yidhi Xajaaj muu ahaado mid ogaanaayo samadda ahalkeeda waa malaa'igta Ilaahaya inay u caroodeen falalka foosha xun uu samaynayo daraaddii, dadka ahlu ardigane inay kadiyeen Xajaaj, way dhakreen. Maxaa yeelay way u sacbinayaan, way u nacamleynayaan, way taageerayaan, waxa weeyaan ayaguna way dhakraayaan. Waxba uma tari doonaan qiyaamaha markii Ilaahay uu wax ka weydiin doono dhibaatooyinka asiga hadda uu geysanayo. Inta asiga taageerayso way dhakraayaan oo kale. Xasan marka wuxuu sii watay khudbaddiisii isagoo boodboodaayo ama burqanaayo oo khudbadii ku wadaayo usluubkan ama hannaankan. Wuxuu ka sheekeynayaa bes eedeemaha Xajaaj iyo adduunyada waxa ay tahay buu ka hadlaya. Dadkii maqlaayeen Xasanulbasri khudbaddiisii mid ka mid ah Xasanulbasri u baqay Xajaaj musiibadiisuu ooga baqay, ila ninkan uu wax ka sheegaayo waa nin dadka diloo dadka laayo waa. Markaasuu yidhi: Abaa Saciidow, intaasaa kugu filanaya, iska aamuso. Xasanulbasri wuxuu yidhi: ma aamusayo, maxaa yeelay Ilaahay dadka ahlu cilmiga ballan buu ku qabtay inay aqoontooda aysan qarinin, ay dadka u daahiriyaan. Ballantaasuu Ilaahay ku qabtay. Kuwa qarinayaan cilmigooda iyo aqoontoodana Ilaahay wuxuu sheegay inay malcuuniin ay yihiin buu sheegay. In aladiina yaktumuuna ma anzalna min albayinaati walhuda min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaab ulaa'ika yalcanuhum allahu wayalcanuhum allaacinuun baa Ilaahay yidhi. Waanu sheegaynaa cilmiga, Diintu siday qabto waanu caddaynaynaa, dhibaatada nagu dhacayso intay doonto ha la ekaato, xataa nafsadda aan ku wayno, xaqa waan caddaynaynaa, waanu sheegaynaa. Wa fi lyowmi, maalintii dhexdii, yoomkii ataali la xidhiidhay yoomkii hore. Xajaaj markuu sidaan Xasan u hadlaayo wuu ka maqan yahay goobta. Maalintaa maalintii la xidhiidh dakhala alxajaaju, Xajaaj baa soo galay, ilaa majlisihi, majliskiisuu soo galay. Walxaal huwa Xajaajne yatamayazu uu go'go'aayo min alghaydi, min ajli alghaydi, caro daraaddiina uu la go'go'aayo, isagoo caraysan oo arrintii loo sheegay ka caraysan ayuu yimid. Wa qaala Xajaaj wuxuu yidhi lijullaasihi, Xajaaj kuwii la fadhiisanayeen baa wuxuu ku yidhi, halkaana wax ka joogay maalinta: tabban lakum, halaag baa idin sugnaaday, iyo wa suxqan, fogaasho ayaa idin sugnaatay. Dad la soo dhabaysto ma tihin buu yidhi. Sababtoo ah yaquumu cabdun, addoon baa istaagaya, cabdigoo min cabiidi ahli lbasra, Basra ahalkeeda addoommadooda ka mid ah. Xasanulbasri buu ku jeedaa, addoon buu ku tilmaamayaa maadaama aabbihii addoon uu ahaan jiray oo la xoreeyey, hooyadiina sidaasoo kale. Addoon oo min cabiidi ahli lbasra ayaa istaagaayo. Wayaquulu, cabdiga wuxuuna dhahayaa, fiinaa, annaga baa wuxuu naga dhahayaa, maa shaa'a, cabdiga wuxuu doonaayo, an yaquula, cabdiga inuu yidhaahdo wuxuu doonuuna annaga naga sheegayaa addoonka. Uma laa yajidu, cabdiga heli maayo, fiikum, dhexdiina manka heli maayo, mankoo yaruddu radinaayo manka hu cabdiga radinaayo, oo yunkiru ama inkiraayo manka calayhi cabdiga inkiraayo. Bacdamaa addoonkii uu istaago, uu annaga wax naga sheego oo madaxdii ah wuxuu doono uu naga sheego, haddana idinka dhexdiina ka heli maayo ugu yaraan qof radiyo ama inkiro idinka heli maayo. Halaag iyo balaayaa idin sugnaatay iyo fogeen baa idin sugnaatay. Wallaahi yaan ku dhaaranaaye, la asqiyannakum, waan idin waraabinayaa oo waan idin waraabinayaa, min damihi, cabdigaa dhiiggiisaan idin waraabinayaa, yaa macshara aljubanaa'i, kuwa biiqa ah jamacooda buu, fulayaasha jamacooda. Intaan addoonkaas soo qabto aan madaxa ka jaro oon dhiiggiisii hooriyo baan dhiiggiisa idin cabsiinayaa dadkiinaan ee fulayaasha ah buu yidhi. Uma amara Xajaaj, wuxuu amray bisayfi, sayf buu amray, iyo wanadci, maqaar. Fa uxdiraa, sayfkii iyo nadcigii waa la soo xaadiriyey. Sayf buu amray in loo keeno oo maqaar iyo maqaar oo loo gogli jiray qofka markaa lagu xukumay in madaxa laga jaro, maqaar loo gogli jiray waa labadiina waa la keenay. Xasanulbasri buu rabaa marka inuu madaxa ka jaro. Wa dacaa Xajaaj, wuxuu wacay biljallaadi, midkii qoorta goynayay ayuu wacay. Jallaad waxaa la yidhaahdaa jirdilaha, midka dadka karbaasho, dadka qoorta ka jaro oo dadka toogto oo askariga shaqadaas qabanayo oo dowladda u baxsan baa jallaad la yidhaahda. Wadacaa Xajaaj wuxuu wacay biljallaad, jirdilihii dheh ama midkii qoorta goynaya ayuu wacay. Shaqadiisa marka inuu qoor gooyo iyo inuu wax karbaasho saas waaye macnaha. Famathala jallaadkii, maulana waa jirtaa, facula, wuu istaagay, waaqifan xaal uu yahay mid taagan, bayna yadayhi, Xajaaj hortiis. Xajaaj seeftii iyo maqaarkii buu wacay, waa loo keenay. Kii jirdilihii ayuu wacay, jirdilihiina Xajaaj hortiisuu soo istaagay. Way kiraa diyaar baan ahayuu yidhi. Uma wajaha Xajaaj ila Alxasani, wuxuu u jiheeyey bacda shuradihi. Xajaaj booliiskiisa qaarkood, askar baa loo diray Xasanulbasri oo soo qabato, askar oo booliis ah oo soo qabato, keento meesha lagu tooganaayo, qoorta looga jaraayo, askartaa baa loo diray. Wa amara Xajaaj, wuxuu amray hum, booliiskii wuxuu amray an ya'tuu, inay la yimaadaan, shuradadiyaa wuxuu amray an ya'tuu, inay la yimaadaan, hu Xajaaj Bihi Xasan inay ula yimaadaan. Ii keena buu yidhi Xasanulbasri. Wamaa huwa wakhtiga ma ahaaninba ilaa qaliilun wax yar maahane, xataa jaa'a alxasanu, Xasan ilaa uu ka yimidba. Xasankii baaba la keenay. Fa shakhasat naxwahu naxwa alxasan, Xasan jihadiisa baa waxaa u furantay al absaaru, aragyadu, indhaha ayaa Xasan xaggiisa u soo furmeen. Dadweynihii oo dhan Xasanulbasri bay daawanayaan. Wawajifat calayhi, Xasan waxaa u cabsatay alquluubu, quluubti. Dadweynihii quluubtoodana cabsi baa gashay, ile waxa weeyaan caalimkii ay garanaayeen baa la dilayaayo qoortii laga jarayaa. Ninka go'aankaa qaatayna waa nin lagu yaqaano go'aammada uu qaadanayo inuu fuliyo, uu dadka dilo, nin lagu yaqaano waayo. Xasanulbasriyaa marka maanta badbaadayay dadkuma qabaan. Falamaa ra'a alxasanu, Xasan markuu arkay asayfa, sayfkii markuu arkay, wanadca iyo maqaarkii loo goglaayey qofkii la dili jiray, iyo waljallaada, haa jirdilihii ama kii qoorta goynaayay markuu arkay, xaraka Xasanulbasri wuxuu dhaqdhaqaajiyey shafatayhi, labadiisa faruur buu dhaqdhaqaajiyey. Xoogaa daco yaroo sir ah ayuu akhristay oo cadowga halista noocaasoo kale markii la galo cadowga laga akhristo, dacodaasuu akhristay. Xaraka shafatee. Uma aqbala, culimmada sir badan bay haysataa. Uma aqbala, wuu qaabilay Xasan cala alxajaaji, Xajaaj buu qaabilay. Walxaal calayhi, Xasan dushiisane, jalaalulmu'mini, mu'minka weynaantiisa ay tahay, wa cizatu lmuslimi, muslimka sharaftiisa ay tahay, wa waqaaru daaciyati, daaciga deganaantiisa ay tahay, midka bulshada waca ilallaahi, ilaa diinillaahina ogu waca, isagoo mu'minka haybadiisa ay ka muuqato, sharafta muslimka isagoo ay ka muuqato, qof daaci ah oo dadka Ilaahay oogu yeedho deganaantiisa asagoo ay ka muuqato, oon cabsanaynin, aan qalqalaynin, athiqa billaah, kalsooni asagoo Ilaahay ku qabo, ayuu Xasan Xajaaj ibnu Yuusuf soo qaabilay. Falamaa ra'aahu Xasan alxajaaju, Xajaaj markuu arkay, calaa xaalihi, markuu ku arkay Xasan xaalkiisa, haadihi tan ah xaaladda, haaba Xajaaj wuu heebaystay, hu Xasan ayuu ka heebaystay, ashadda alhaybati, haybatan ugu darnaashada badan buu heebaystay. Wa qaala Xajaaj wuxuuna yidhi lahu, Xasan wuxuu u yidhi: haahunaa ijlis, fariiso, haahunaa meeshaan, yaa Abaa Saciid, haahunaa ijlis, fariiso, haahunaa meesha tan fariiso. Xajaaj ibnu Yuusuf asagii libaaxa ahaa ee dhigcabka ahaa ee dadka dili jiray, markuu soo qaabilay Xasanulbasri, ducadii yarta aheedoo sirta aheedna uu akhristay, Xajaaj ibnu Yuusuf cabsi ayaa Ilaahay qalbigiisa ku beeray. Ninkii la filaayay inuu qoorta ka jaro uu dilo ayuu ikraamayaaba. Wuxuu leeyahay: haahunaa yaa Abaa Saciid, halkaan soo fadhiiso. Uma maa zaala Xajaaj kama zuulin yuwasicu inuu waasicinaayo lahu Xasan, inuu u waasicinaayo fadhiga, wa yaquulu inuu dhahayo Xajaaj haahunaa inuu dhahayo kama zuulin, halkaan soo fadhiiso. Wannaasu dadkana xaal yanduruuna ilayhi, Xajaaj ay fiirinayaan, fii dahshatin, jahwareer dhexdiina ay ku fiirinayaan. Dadku way jahwareereen, war maxaa isbeddelay? Wastiqraabin, la yaabna ay ku fiirinayaan. Xajaaj go'aankuu qaatay iyo waxa hadda uu samaynayo way kala duwan yihiin, taasay dadka la jahwareersan yihiin oo ay la yaaban yihiin. Xataa ajlasa Xajaaj, ilaa uu fadhiisiiyey hu Xasan calaa firaashihi, Xajaaj firaashkiisa uu ku fadhiisiyey, firaashkiisii gogoshiisu buu ku fadhiisiiyey. Walamaa akhada alxasanu, Xasan markuu qaatay majlisahu, fadhigiisa oo firaashkii Xajaaj uu la fadhiistay, iltafata ilayhi Xasan, waxaa soo milicsaday alxajaaju, Xajaaj baa soo milicsaday. Wa jacala Xajaaj wuxuu gudigalay yas'alu inuu su'aalaayo hu Xasan Can bacdi umuuri diini, diinta umuurteeda qaarkii xaggii uu ka su'aalayo, masaa'il diini ah ayuu weydiinaya. Walxasanu, Xasanna xaal yujiibu uu ka jawaabaayo, uu jawaabaayo hu Xajaaj uu u jawaabaayo, can kulli mas'alatinna uu oga jawaabayo, bijanaanin qalbina uu ku jawaabayo, bifatxiljiim waa qalbi, qalbina uu ku jawaabaayo, janaankoo haabitin ee sugan wa bayaanin fasaaxad iyo aftahannimona uu ku jawaabaayo, bayaankoo saaxirin wax soo jiidanaayo, wa cilmina uu ku jawaabaayo, cilmigoo waasicin oo ballaaran wa. Su'aal walba oo Xajaaj ka imaato Xasanulbasri wuu ka jawaabaya, wuxuuna ku jawaabayaa weliba qalbi sugan oon shaki lahayn. Wuxuu ku jawaabayaa si ay ku jirto fasaaxad oo wax sixirta oo wax soo jiidato. Bayaanka ma ogtahay fasaaxaddu waa nooc sixirka ka mid ah, yacnii jaamica ka dhexeeya wuxuu yahay sixirka waxbaa lagu soo jiitaa, kadaalika fasaaxadana waxbaa lagu soo jiitaa. Si fasaaxad leh ayuu masalada ooga jawaabaya, cilmi waasicoo ballaaran si ay ku jirto ayuu masalada ooga jawaabaya. Wuu faahfaahinayaa jawaanibteedii ayuu masalada ka hadlayaa si wacan. Weliba ruuxa mas'alada weydiinaya waa ruux caalim. Xajaaj ibnu Yuusuf nin caalim buu ahaa. Mas'alada ma ogtahay way kala culus tahay. Nin caami ah xaggiisa markay masalada ka imaato iyo nin culummo ah xaggiisa markay masalada ka imaato isku miisaan ma aha. Masalada way culus tahay nin culummo ah xaggiisa markay masalada ka imaato. Ile masaa'isha iska sahlan waxa weeyaan wuu garanayaaba ninkan culummada. Marka masaa'isha asiga uu ku weydiinaayo masaa'il culus waaye aan lagu degdegi karin oo fiiro u baahan oo kale. Masaa'ishii sidaa aheedoo nin caalim ah xaggiisa ka timid ayuu isla majliskaas uu kaga jawaabayaa Xasanulbasri. Weliba wuxuu ku jawaabayaa si ay kalsooni ku jirto, si ay fasaaxad ku jirto, si cilmi ballaaran uu ku jiro masalada ooga jawaabayo. Faqaala Alxajaaju, Xajaaj baa marka wuxuu yidhi lahu Xasan wuxuu u yidhi: anta sayidu alculamaa'i yaa Abaa Saciid buu yidhi. Anta adiga sayidu alculamaa, culimmada sayidkoodaad tahay, yaa Abaa Saciidin, Abaa Saciidow saasuu yidhi. Sayidnimuu u sugayaa Xasanulbasri, yacni bacdamaa uu arkay cilmiga ballaaran oo Ilaahay siiyey Xasanulbasri, oo Ilaahay uu ugu daray haddana geesinimo iyo haybad iyo aftahannimo iyo inaan lala gaban diinta sida ay qabto in maxaan idhaahdaa ee laga hadlo, cidna aan looga cabsanaynin. Anta Sayid alculamaa baa tahay buu yidhi yaa Abaa Saciid. Uma dacaa Xajaaj bikhaaliyatin ayuu wacay, catar ama barfuun ayuu wacay. Wadayaba Xajaaj lahu, Xasan buu dhiibeeyey, bihaa khaaliyadiiyuu ku dhiibeeyey, lixyatahu Xasan garkiisuu ku dhiibeeyey, catarkii buu garka u mariyey. Wawadaca waana macsalaameeyey oo waa sagootiyey Xajaaj hu Xasan buu sagootiyey. Cajiib. Walamaa kharaja Alxasanu, marka Xasan markuu soo baxay, min cindihi Xajaaj agtiisa markuu ka soo baxay, tabicahu Xasan waxaa soo raacay xaajibu lxajaaji, Xajaaj waardiyihiisii ayaa soo raacay. Xaajibka qofka albaabka taaganoo qofka soo galaaya iyo qofka baxayo kala hagaayo. Wa qaala markaasuu yidhi xaajibka lahu Xasan baa wuxuu u yidhi: yaa Abaa Saciid, Xasanulbasri kunyadiisa Abaa Saciid weeyaane, laqad dacaaka Alxajaaju, Xajaaj wuu ku wacay, ligayri maa kii hayrkii uu kuu wacay, facala Xajaaj bika adiga uu kugu sameeyey. Waxa uu kugu sameeyey waxaan ahayn buu kugu wacay, inuu qoorti kaa jaro uu ku diluu kugu wacay. Kuguma wicin inuu masaa'il ku weydiiyo, kuguma wicin inuu adiga ku ikraamo, kuguma wicin. Wuxuu kugu wacay waxaan ahayn buu sameeyey. Xaajibka nin caqli badan buu ahaa. Wa innii aniga ra'aytuka waan ku arkay Xasanow cindamaa aqbalta markaad soo qaabishay adiga, wara'ayta sayfa iyo wanadcana aad aragtay, seeftii iyo maqaarkii aad aragtay, qad xaragta shafatayka labadaada faruur baad dhaqdhaqaajisaye, famaadaa qulta maxaad dhahday buu yidhi. Haa, sirtaasuu rabaa inuu ka helo, ma ogtahay? Yacni ducada yar uu aqriyey buu rabaa inuu ka helo. Faqaala Alxasanu, Xasan wuxuu yidhi marka ma uusan ka qaraninba sirtaa wuu bixiyey asigana. Laqad qultu waxaan dhahay buu yidhi, yaa weliya nicmatii wa malaadii cinda kurbatii.
Ijcal niqmatahu bardan wasalaaman calaya kamaa jacalta annaara bardan wasalaaman calaa Ibraahiim. Saasaan dhahay buu. Yaa weliya nicmatii, nicmaddeeda weligeediyow, yacnii nicmadda Allaha i siiyayowa, nicmaddeeda weligeediyow, nicmadda aan haysto Allaha weliga u ahow oo nicmaddaa i siiyayow, wamalaadii megengalkaygiyow, Allaha aan megengalaayow, cinda kurbatii kurbaddeeda agteedana aan megengalaayo. Ijcal niqmatahu, Xajaaj cadhadiisa ka yeel, bardan qabow ka yeel iyo wasalaaman nabadgeliye ka yeel, calaya aniga dusheedana ooga yeel, kamaa jacalta naara dabka sidaad ooga yeeshay bardan qabow iyo wasalaaman nabadgeliyo calaa Ibraahiima, Ibraahim dushiisa sidaad oogu yeeshay oo kale. Tii baa marka Ilaahay nacam yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay muqallibulquluub waayo, Xajaaj qalbigiisii waa la rogay marka siduu markii hore ahaa baa laga rogay, cadhadiisii waxaa loo beddelay bardan wasalaaman baa loo bedelay, Ilaaha u bedelay subxaanahu wa tacaala. Marka waa duco cajiib ah. Xaaladda noocaas oo kale markay adiga ku qabsato inaad xasuusato ducodan oo kale: yaa weliya nicmatii wamalaadii cinda kurbatii ijcal niqmatahu bardan wasalaaman calaya kama jacalta annaara bardan wasalaaman cala Ibraahim. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.